Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada idaacadda madaxa bannaan ummadda Ciise loo yaqaano Ciise Media Network. Waxa weeyaan idaacaddani idaacad maxaa yeelay mar kastaba ka hadasha cadaaladda, runta, aanan waxba ka xishoon, aanan been sheegin, aanan cidna ka cabsoon, Ilaahay waxaanan ahayn, laakiin xaqa iyo xuquuqda bini'aadanka sheegta weeyaan. Waxa weeyaan walaalayaal, soo dhawaada, share gareeya programka, asxaabtiin oo dhan la qaybtama, soo bata. Baske waxaan ini haynaa arrimo badan baan ini haynaa. Tarigan shidaya meesha yaro madow yar lahaada, tariga kalaan shidayaa meesha noo cadaynaya. Okay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta arrimo cajiibaan ka hadlaynaa. Sidaad u aragteenba maanta Fuaad Yuusuf Cali, geesigii Fuaad Yuusuf Cali, video buu soo saaray. Meesha inay dowladi ku jirin, dowladi ka jirin, taabaa ini tusaysa. Meesha inay raggii Mamaasan u dhammaatay, gebagebe tahay, taasaa ini tusaysa. Waxaan inii sheegayaa dadkani meesha fadhiyay annaka unbaa iska daynayne, dad meesha awood ku haysta amba maskax ku haysta amba wax ku haysta maaha. Annaka unbaa dhowraynay intaasoo sannadoodba oo iska hurudnay oo kasii jeednay, laakiin maanta waa lagu soo wada jeestay. Marka waxa weeyaan sheekadoodu way dhammaatay, waa kuwa ooyi ka dhammaatay, cay xun oo fool xun ay la soo fadhiisanayaan baraha bulshada. Waxaa kaloon ka hadlaynaa Khadra Abeeso oo uu ku dhacay stroke amba crise cardiaque uu ku dhacay, oo hadda sidaan inila hadlayo ag jiifta ininkeygii Caynaanshe oo isaguna maxayda komaa ku jira, ag jiifta oo daktarka Paris ku jirta ayaan inii caddaynayaa. Waxaa kaloon inii hayaa inay isku dayayaan nimankii Mamaasan ay isku dayayaan inay Ciisaha kala jebiyaan amba xulufo ay samaystaan imanka. Waxaan inii sheegayaa inuu Ciise laayay oo budgetka maxay ahayd mamaasannimada haya imanka, uu odayaal u diray magaalada Dirdhabe, uu u diray odayaal Mamaasan, afar oday, odayaal oo munaafiqiina uu diray oo jawaano lacagana uu sii dhiibay. Markaa uu tegay magaalada Dirdhabe, marka isagoo xudxudanaya odayadii Ceeleeye ee maxay ahayd Ceeleyaha dhabta ahaa ee Wiil Muuse, iyaga oo sasabanaya oo le maxay Ceeleeye wax la yidhahda baan isku nahaye, ee maxay ahayd difaaca maanta waan fartaa nagu godana leh. Marka dhowr oday oo bilaaibyaani oo Wiil Muuseha oo Ceeleeyaha ayay lacag siiyeen. Kuwii baa dhowr qof soo ururiyey, meel bay iskugu yimaadeen, aqal bay ku shireen, video bay iska soo duubeen, videogiina waxay soo dhigeen Facebooka iyakoo la Ceeleeye, Ceeleeye, Ceeleeye. Wax Ceeleeye, Ceeleeye la dhahda ma jirto xaaji. Waxaa noolay annagu Ciisaana, Ciisaana dadseed, annaga ciisanimadaana deeqda. Okay, annaga ceeleeyanimada ciisanimada nagala weyn. Hay, ciisanimada ayaa nagala weyn. Wax Ceeleeye la mamaasana Ceeleeye maayna, waa horuu Ceeleeye ka baxay. Ceeleeyana waxay ahaayeen inta ugu badan oo uu dilay. Hay, dadka ugu badan ee uu laayay kaga soo qabo ilamaa Looya Cadde, ilamaa maxay ahayd Ashcaddo, ilamaa maxayda galbeedka gobolka City. Waxa Ceeleeye ku gumaadaya waa Mamaasan weeye. Maantana Ceeleeyana ma dhici karta taas. Na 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 na. Waxaad naga iibin karaysiin maa, naga iibin maysiin taa. No, ilamaa Buldhoqo saaxib. Waxaan ini hayaa war culus baan ini hayaa, war culus, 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 culus oo inaba caadi ahayn. Ma nii sheegayo warkaasi waxa uu ku saabsan yahay. Surprise baan inaga dhigayaa, surprise ayaan inaga dhigayaa. Warkaa iniima sheegaya maanta. Warkaa waxaan inii sheegi doonaa marka dambe ayaan soo gala live-ta, Khamiista ayaan soo gali doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan doonaa inaanad ka maqnaan, inaad asxaabtiin oo dhan aad u wada sheegtiin. Warkaasi waa war culus, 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 culus. Been iniima sheegayo, been iniima sheegayo. Waxa weeyaan warkaasi ima faahfaahin maayo imanka, laakiin Khamiista ayaan soo gali doonaa hadduu Eebba yidhaahdo. Marka waxaan inaga codsanayaa, markay Khamiista tahay xaggiina, annaga waa Arbacada weeyaan. Okay, waa maalin ku dhan baad naga horreysiin. Marka waxa weeyaan adoo waxaad naga horreysiin meelaha 9 saacadood, 8 saacadood. Marka insha Allah Khamiistiina ayaan soo galaya, ama marka aniga xaggayga waa Arbacada weeyaan. Waxa weeyaan ha ka maqnaanina, ha ka maqnaanina. Waa imanka baan iniisii sheegaya, imankaba waa dhexdaad faruurta ka qaninaysiin haddaad ka maqnaatiin warka. Beenta iniima sheegaya tolkayo, wallahi billah. War culus, culus, culus ood ku bogsan doontiin, ood ku farxi doontiin, oo ku mooda mabsuudi doontiin, Ciisow dhammaantii iyo Canfarayba aad ku mabsuudi doontiin ayaan inii sheegi doonaa. Marka ha ka maqnaanina. Markaa tani lahada Ceelaya, Ceelaya, waxaan ay xaarkan ay laaqlaaqayaan waxay socon maysa. Na waan soo barana, waan barana. 50 saac, 50 sano ayaad ceeleyanimo wax ku cunayseen, 50 sano ayaad ceeleyanimo wax ku cunayseen. No more, no more, no, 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 fini, c'est fini, la mensonge, c'est fini. Marka waxaa kaloon ka hadli doonaa, waxaan ka hadlaynaa l'union de Isa et de Afar baan ka hadlaynaa. Midnimada ummadda Ciisaha iyo ummadda Canfarta ayaan ka hadlaynaa maanta.
Midnimada ummadda Ciisaha iyo ummadda Canfarta maanta ka hadlaynaa. Waxaa kaloon ka hadli doonaa maanta inaan hadalka siino nimanka walaalaheena ee beesha Ogaadeen ka soo jeeda. Ayaan doonaynaa inaan hadalka siino si ay uga jawaabaan ina Geela Doofaar marka uu lahaa, maxaa yeelay gaaska reerka Ogaadeen iyaan qaadanaya oon dhoofinaya oon warshada u samaysanaya u lahaa. Waxaan doonaynaa inaan soo casumadeyno ay nala soo hadlaan WhatsApp. Waxaad nagala soo xidhiidhaysiin Barrow haddaad maqlaysid, Barre Macalin haddaad maqlaysid, ila soo hadal. Waxaad igala soo hadli kartaa, maxaa yeelay, Messengerka. Imanka ha ila soo hadlin, laakiin waxaad ila soo hadli doontaa amba anaa kusoo wici doona. Barre Macalinow, isdiyaari, anaa kula soo hadli doona, anaa kula soo hadli doona. Barre Macalin, isdiyaari. Marka dadka aan soo qaqabanay, ninka ugu horreeya ee hadlaya maanta raggaas ayaa hadalka ugu horreeya leh. Hadalka ugu horreeya reerka walaalaheena ee beesha walaal beesha Ogaadeen iyo hadalka iskale maanta arrintaasay ka jawaabayaan. Ciisow Bilde, Ciisow Bilde, Ciisow Bilde, tayna waa taa. Waxaan meeshaan ku qorta maxay? Ha, waxaan u jawaabayaa maanta, waxaan u jawaabaynaa maanta iyadoo ku ficnayn xitaa anaanan u jawaabno inaan ka weyno. Waxaan waan dada ka weynahay ayaan waxaa igu ficnaa anoo iska weyneeya, anoo iska weyneeya. Laakiin arrin baa khashifantay. Waxaa la yidhi caydhin cune calooshiisu ka shay qabaa bay tidhahdaa Soomaalidu. Caydhin cune calooshiisu ka shay qabaa bay tidhahdaa Soomaalidu. Ayaa wata waxaan inii sheegayay naagta la yidhahda Safiya ee maxay monopolika ku qaadatay inay warqadaha waddanka Jabuuti ba qaybiso oo ay ajaanib u qaybiso oo maxay lacagti maxay ahayday gacanta lagaga riday electionga, iyada iyo layse Mustafa Cawir iyo maxay ahayd Cali Bedofil, odaga duqa ah ee anfaaliidka ah ee baraliseega ah ee carruurteer wiilasha reer maxay ahayd ee meelaha dariiqa isku taaga, iyo qaar kaloo badan oo kasoo jeeda qoladan Isaaq ee loo yaqaano Sacad Muusaha, jilibka Sacad Muusaha loo yaqaano, ee maxay soo galaytiga ee xaqdarrada ku joogta waddanka. Safiya, Cali Bedofil baa mataana xakuma iyo Mustafa Cawir. Maanta waxay la soo fadhiisteen baraha bulshada inay caayaan aniga, iyagoo soo kiraystay nin Caraba. Ninka Carabkii waxa weeyaan waa aamaaga waxay odaga qaba. Waa nin ku sheegay inuu yahay daboole. Ninka maxay qaba naagta Safiya la yidhaahdo waa nin mamaasana weeyaan oo daboole ah. Waxa qaba waxay maanta caddaysteen daboolanimadii inuu caddaystay. Waxay soo direen kii odayga saaxiibkeed ahaa, oday qaba Safiya ka qaba saaxiibkeed ayaa maanta aniga iisoo jawaabaya. Ka warrama ee ula reexaysto ee qaba ayaa aniga iisoo direen oo aniga iisoo jawaabaya. War ceebay tacaal. Waxaa kaloo halkaa iga caayaya baa la yidhi kii raaye sida timaha hablaha lahaa ee maxay ahayd Samatar la yidhaahdo oo soo galayntii isagaba oo Jamhuuriyadda Jabuuti aanan weligii arag, weligii arag ayaa lahaa baa la yidhi. Barra waa reer baadiyo, isagoo gundhada ximbu noo yimidayo. War anugu reer baadiyaanahay, hore baan iniigu sheegay taa. Tolkay waana ku xaragoodaana. Anuu halkan jooga Canada baan xidhaa gundhantahan iyo go-aan aad ceeb moodaysin ininku waan ku xaragoodaaba, waa dhaqankayga wey. Haddaad bilaa dhaqan tahay adigu, anuu dhaqan baan leehay, soo garanaysid. Waxaa arkayna daboolaha ah ee gabadha Sweden lagu qabaan sheegaya. Haddaad ceeb mooday Barra gudhata, war gudhata waan xidhan, waan ku xaragoodnaa. Ilaahay baa na siiyey, maasha Allah. Waa waxa weeyaan dhaqankaygii aan kala soo hadhnay Egypt. 5000 oo sannadood buu jiraa dhaqankani. Nacas yow nacas ku dhalay, adigu bilaa dhaqan baa tahay. Hay, dhaqankaygii wey. Hay, wax laynagu caayana maaha. Waana waxaan nahay, we are fier, nous sommes proud. Dhaqankayga waan jecelahay. Wax kale maxaad haysiin? Wuxuu yidhahday Barra waa beedayo, laba gaalo loo jeneera baa haysa. La ilaaha ila Allah. War aniga ma anoo barraa? War anigu horaan kugu sheegay, waan isdili lahaa waa hore. Hay, maydkayga middaa wuxuu yidhahday Mamaasanoo ku duula Barro oo dila. War maydkayga oo halkaa jiifana Mamaasan kuma soo hagaagaya, iska daa wax kale. Maydkayga oo halkaa jiifa Mamaasan kuma soo dhacayo, soo garanaysid? Idhagayso, Mamaasanow waxa weyan jilib wiil Muusaa ma licikina, jilib kaliya oo wiil Muusaa ma licikina, jilib kaliya oo wiil Muusaa ma licikina. Hadda jilib kaliya bal ka soo qaado reer Geedimaad licigtiin. Waa ugaadh baa la idhahaa, ugaadh saddex weeyaan: waa Cali Guran, waa reer Kul iyo Cayolse maxay ahayd reer Geedi. Saddexdaa reer Kulna ma licikidina, reer Geedina ma licikidina. Bal eega hadda, waa Soomaaliya, waa nagaga badannahay. Eeg, soo garanaysid? Reer Macallin ma licikid, Macallin Weyne ma licikid, Macallin Yare ma licikid, soo garanaysid? Reer Muuse ma licikid, reer Gulane ma licikid, Xarle ma licikid, Dhabac ma licikid, Yaruun ma licikid, soo garan maysid? Marka waxa weeye inagoo sidaa oo laangaab ah, laangaab, laangaab, laangaab ah, laangaabka ugu yar Ciise aad tahay. Ciise maba tiidina, waad ka baxdeen. Inagoo laangaaba. Midda kale waxaan inii sheegaya qoladan sida inoogu soo gashaan, inii sheegaya sida inoogu soo gashay. Waxaa jiray dardaaran buu ka tegey odayga Ciise, dardaaran buu ka tegey. Wuxuu yidhi: "Ciisow, marka aad 100 noqotiin Ogaas yeesha buu yidhi. 100 markaa noqotiin. Ciise wuxuu noqday 99, 99. Waxaa naga dhagaroobay qabiilkan la yaso, qabiiladan la yaso, qabiiladan la yaso ee Soomaalidu yasda ayaa nin Ciisaa ku dhagaroobay. Waxbaan iniin sheegayaa, waxbaan iniin sheegayaa maanta, ogaada taa. Xoolamada qabiilkaa waa qaansiley baa la idhahda, waa ugaarsato. Xoolaan ka qaadana maan lahayn. Lix wiil baan ka qaadanay, lix wiil ayaan ka qaadanay, 100 uga qaadanay, magti uga qaadanay. Lixdii wiil waxay noqdeen reerka la idhahdo Mamaasan. Anaa horta iniin sheegaya, ay lixdiiba la idhahdo waa reerka Mamaasan. Qaansiley aan kusoo qaadanay, qaan bay ahaayeen. Haddaba maba inba Ciise maantana taa baan iniin sheegaya. Haddaad beentayda moodaysiin, soo baadha istuwaarka, istuwaarkaa soo baadha, istuwaarkaa soo baadha. Anaa runta iniin sheegaya. Ila wadaaga inay qaansile yihiin, inay Ciise ahaynna waxa ka markhaatiya waxa ay samaynayaan. Ila eega, waa kan. Ila eega waxay samaynayaan. Nin Ciisihii, Ciise waxaan ma sameeyo. Idhegaysta, Ciise waxaan kuma sameeyo xaajiya. Idhegaysta, Barra Macalino waa ku soo wiciyay, isug, isug. Idhegaysta waraada. Ciise, nin Ciisaha waxaan kuma sameeyo. Okay, markhaatigiina waa tan. Ila daawada kolkayo inay Ciise ahayn tan ba caddaynaysa. Daawada yaa markhaatigiisa dheeree waa midgaan bay tidhahdaa Soomaalidu. Ma waa kan, ila eega. Anu maanaa been inii sheegaya. Ila daawada, waa kan. Waa maxay dee waxaan boodboodaya? Akh, uf, raalli aada. Inay Ciise ahayn taaba caddaynaysa. Ciisow, inay Ciise ahayn tan baa inii caddaynaysa. Inay Ciise ahayn hadday tahay inii caddayn weydo, dee madaxaad wax ka qabtiin markaa Ciisow iyo Soomaali oo dhanba. Dhegaysta, inay Ciise ahayn tanna inii caddaynaysa. Cajeeladaa maantay soo baxday, Fuaad Yuusuf Cali baa soo duubay, waa kaa, dhegaysta.
Meel dad badan baan ku dhex noolahay. Waxay ku daran iminka cunaha igu daran, cunaha dakhtar layma ogolo. Marka walaalayaal, waxaan ma aragtay isku dugayaa geedka dacartaan isku dugaya oo hooyaday ii soo dirtay. Hooyaday ayaa geedka dacarta ii soo dirtay markii wax dawaa la ii diiday. Walaalayaal, waxaan dalka ka cunay ma jirto, waxaan dalka dhibaato u geystay ma jirto, laakiinse waxaan lahaa dadka Ilaahay taliska u dhigay.
Dhegaysta Ciisow, haddaad in yarun dhiig leedihiin, haddaad in yarun damiir leedihiin, ka gilgisha arrinta, ka gilgisha. Ciidamada qalabka sidaan la hadlaya, haddaad in yarun damiir leedihiin, ka gilgisha arrintan, ka gilgisha Ciisow, dhammaan ka gilgisha arrintani. Waa ceeb inigu soo dhacday Ciisow, ceebtii ugu weynayd baa inii haysata Ciisow. Ka kaca arrintan, ka buldhaha arrintan, ka buldhaha Ciisow. Haddaad Ilaahay dad inaga dhigay, ka kaca.
Usha tus, waxna u sheeg oo Ilaahay u tago. Marka Ilaahay uu karayay awood inuu sheegto awood ka waaweyn ushan yar, laakiinse waa kuwa dadku si ay u taamla qaatan.
Haa wallahi Deeqa waa run, Deeqa Yuusuf, il n'arrive même pas à parler.
Muuse hadalkii uu sheegay uu diiday. Maantana waa kaa Fircoon midkiisu adduunka dul socda. Sidaa darteed maantana waxaad arki karaysiin oo dareemi karaysiin qofka wax loo u sheega dowladda wixii qalada
Siman Saafi, adiga maaha miyaa qofkaas?
Iyo dulmiga iyo cadaalad darrada iyo darxumada ka qaad.
Waka makaasaa Ciisa. Dhegaysta Ciisow, dhegaysta.
Wadka eebba soo diro waxba iga idheere ifka ruuxa jooga.
Nin Ciisii Nin Ciisii, Ciise waxaa muu ku samayn lahaa? Waa maya.
Olunbuu anfaaciga macaan.
Waa maya.
Ilika
Waa maya.
Ikhtiyaar koluun buu helaa umiyaha kaliye. Casiyaba waxay leeyihiin armiyo xoogi, annagana Eroba sidii awrta nooraratee.
Waa gobaygii Faadumo Axmed, Allah yarxamo.
Yar ka faloodo axadii bishii maarisiyo horay isniintiye eedaanka waa beri.
Dirinacaroog soo dhawaado.
Nu adima sheekhu waa kuwii intay ururiyan ideeg ka bixendhe, waa kuwii abaarahana tugay agaab la'aaneede, waa kuwii ugeybkii guriyo kii arimilaadhe, waa kuwii hablaha ugu diliyo aamin iyo luule, waa kuwii abaar iyo dugaag.
Mahdi Fuad, soo dhawaabta.
Qubay.
Okay, walaalayaal, tolkay Ciise weynow, waxaan Ilaahiina ka baqa, Ilaahiina un in yar ka baqa. War waxuun bal waxuun isku fala mar un, war bal war uun, war balbal uun. Ilaahay hadduu dad inaga dhigay, wax isku fala, war wax isku falo. War arrintan Fuaad Yuusuf Cali, ilma adeereer, waa opportunité, waa xalini siiyey, waa fursadaad hesheen maanta Ciisow. Arrintan Fuaad waa arrin mucjiso ah weeyaan, fursad lini siiyey uu Ilaahay inii soo diray weeyaan. Fuaad waa mucjiso, mucjiso uu Ilaahay inii soo diro inaad ku kacdiin ood habaarkan ba'as iyo baabkan ba'as iyo dulinimadan haysata aad kaga kacdiin weeyaan. Ka faa'iidaysta, indhaha ha ka qabsanina, ha ka sii jeesanina. War ka faa'iidaysta oo waa ti aad isku xorayn leedeen, isku xoreeya. War maxaa inagu dhacay? Miyaanad waxba ku qaadanayn? War arrintan waa arrin mucjiso la inii soo diray Fuaad Yuusuf. Ilaahay baa inii soo diray, Ilaahay baa inii soo diray Fuaad Yuusuf Cali si aad ugu xorowdiin. Dee ha noqonina. Waad maqasheen Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam markii uu ka soo tallaabay ee uu Fircoon, maanta Fircoon buu ka hadlayay Fuaad Yuusuf Cali. Maalintii uu Nebi Muuse ka soo xoreeyey dadkii reer Bani Israa'iil ee maxayda lagu haysanayey, lagu gumaysanayey Masar, ee uu Fircoon ku gumaysanayey Masar, waa kelmad Carabi ee Egypt uu ku gumaysanayey. Egyptna waa magac gaalada, laakiin magaceenni waa Greek weeyaan. Egypt waa magac Greek, Masarna waa magac Carbeed, laakiin magaceenni Africanka ma hayno, laakiin waan heli doonaa. Ee uu badda cas keenay, laakiin loo soo dhiibay le Ten Commandement, la Ten Commandement ee loo soo dhiibay afarta tobanka amar, 10-ka amar Ilaahay u soo dhiibay. Waxay ahayd: ha dilin, ha xadin, ha xaman. Maxay ahayday? 10 bay ahaayeen. Markuu yimid baddii, ciidamadii waxaa eryanayey Fircoon, fardihiiyo soo yaacaya iyo baddii, meel alla meeluu ka maro ayuu waayey Nebi Muuse. Dadkiiyo wada cabsoonaya, dumarkii iyo carruurtii waada ku hayo, fardihii bay arkayaan oo soo yaacaya, warmihii iyo wixii o dhan, xabadii kamay baxdeen. Waa kii ushiisii intuu badda soo dhigay, Ilahay baddii u kala qabtay, waa kuwii ka tallaabay. Waa kii Fircoon yidhi kasoo daba talla, waa kuwii halkii ku rogmaday. Dibadda markuu u baxay, maxay sameeyeen? Dumarkii oo dhan waxay dahab haystaan oo dhan intay kasoo wada gureen oo ay shiileen ayay dibi ka sameeyeen. Dibigii bay caabudeen. Marka dibigii ayay caabudeen. Markaasuu ka yidhi Nabi Muuse: "Warheedhaada, maxbaa inii dhiman? Ma anoo maanta sidaa inii soo badbaadiyey oo waxay oo dhan inii tusay ayaad haddana maxayda dibi baan caabudayn oo dibi oo dahabkii dumarkiina inta kasoo gurtiin aad dahab ka samaysiin baad caabudaysiin, dahabka oo birta caabudaysiin? Waxbaa inii dhiman?" Muu ka yidhi. See tihiin? De waxan wax Ilaahay meesha ka wato weeyaan, waa wuxuu Ilaahay meesha ka wato. Soo garanmaysiin? Wuxuu Ilaahay danab baa lagu dhiftay, danab, danab, danab baa lagu dhiftay. Wixii caabudayay sanabka oo dhan halkiiba ku wada dhinteen. Kolkay ay u abaalgudi waayeenay, cay iyo gardarro iyo ceeb ugu abaalgudeen maxaa yeelay Nebi Muuse. Haddaba Ciise i dhegaysto, walaa waxaan u malayaa in nini rogaa soo dhow, in nini rogo oo nini baabi'iyo oo danab ininigu dhifto ayaa soo dhow. Sidana si maaha, sidana si maaha. Dadaan waxba nacayn Oonan damiir lahayn, oonan dhiig lahayn, oo u dulaysan oo u addoonsan afar nin oo badowa oo waxna aan qorin, waxna aqrin, waxna qorin, waxna qorin, waxna akhrin. Aad u dulaysantihiin 50 sanayd. Jilibka Ciise ugu yar, Ciise maahine, jilib yar oo Ciise, jilib Ciise, jilibada Ciisaha mid aan la ekayn ayaad u dulaysantihiin. Haye, oo haddaad sidaa ugu kacdiin mar kaliyaati la waayayo. Maxaa sidan inii galay tolkayo? Maxaa ini bahdilay? Maxaa ini ceebeeyey? Maxaa ini dulleeyey? Maxaa u qaadanaysiin dullinimada? Maxaa ugu dul qaadanaysiin gumaysiga? Waar kaaga darane, dadkan haddii dadkii dhulka deganaa una ahaan lahayeen waxba ma ahaateen. Dadkii asalkaa ee dhulkan loogu yimid oo hadday ahaan lahayeen waxba kama dhignaateen. War dad soo galaytoo shalay soo galay waddanka ayaan intaan faraha kaga ridnay iska sii jeesanay oon iska seexannay. War waxaa wax loo dulqaadan kara maaha, wax loo ogolaan karana maaha. Wax qof bilaadanoo dunidan joogaay. War da ninkan yaa iga qabta dee, Ilaahay yaa yaqaana, live baan ku jiraaye. War ay soo wiciina, live baan ku jiraaye. Soo garan maysiin. Waxaa kaloo arkayay shalay tole wiil aan ilmaabtinnahay ayaa cabanayay. Ma aqaano dee caadi, dee caadi dadka soo galaytii wax alla waxay kala garanayaan male. Qofkii Ciise hadlaba waxay ka yidhahdiin, war adoo gudhata sitaa Etoobiya nooga yimid de unbay yidhahdiinu. Ma garan? Waxay shalay tole caayayeen oo ay ka yidhahdeen Etoobiyaad nooga soo gashay adoo gudhata sita. Ininkan maxay ahayd Justice First ee ku soo gala Riidda Ciisa. Haddaba waxbaan inii sheegaya, i dhegeysta. Riidda Ciisa waxa weeye dadkii asalka ahaa ee meeshan deganaa. Waxbaan inii sheegayaa. Dixdan Xumbuli maad aragtay? Dixdan Xumbuli ilamaa Dooraale, ilamaa Duuda iyo Dameer Joog, ilamaa aaga xeebta oo dhan, waxaa oo dhan waxaa deganaan jiray reer abtigay. Aniga reer abtigay oo runa, aniga reer abtigay, reer abtigay waa Horoone. Been maaha, wallah been maaha. Geelooga halkaa daaqi jiray. Waa inta hadda ay Faransiisku iman weeye. Waxaan inii sheegay intuuna Faransiisku iman weeye. Ee dadka reerka reer abtigay ee Horoone ayaa deganaa dixdan Xumbuli oo dhan, ilamaa maxaa iday Dooraale, Belbele, meeshan Belbele oo dhan ka soo qaad, ilamaa Dooraale, ilamaa Duuda, ilamaa Dameer Joog. Wallahi been maaha, wallahi bilah oo tallahida been maaha. Geela reer abtigay baa daaqaya dixda. Wallahi billahi safree. Waxaa inii sheegayaa dee waan inayaa markhaati. Waxaa dhacay waagii gumaysigu soo degay, wuxuu doontay Ciisuu reer mii bay ahaayeenoo geel jir bay ahaayeenoo meelaha iyo adhidho meelaha bay deganayeen. Markii magaalada tareenka la dhisayey iyo boorka la dhisayey, waxaa dhacay gaaladu dukaamay biyo ka cabaan iyo waxbay u baahnaayeen. Yaban bay tegeen, Yaban bay ka soo qaadeen Carab. Carab bay soo qaadeen. Carabtaay waxay ahaayeen beeraley. Carabtii waxay yidhahdeen meel beero aan ka dhisanaan samaynaynaa. Sida dixda Xumbuli ku qabsadeen baan inii sheegayaa. Meeshan dixdan Xumbuli fertile bay ahayd. Waxaad ku daadisaba beera ka baxay bas, waayo camuudda roobka soo qaado oo dhan, buuraha oo kasoo dhaadhiciyo o dhan iyaa xaggaa iman jirtay. Meesha waxay hawd bay ahayd, hawd. Dixdaa waxay ahayd hawd. Geela ayaa la gelin jiray oo geelaa cuni jiray oo meel waxay ahayd hawda. Carabtii waxay tidhi xaggan baan degaynaa bay tidhi. Carabtii la keenay Xumbuli oo dhan bay degeen oo waa kuwa beera ka wada samaystay. Geelii buu soo geliyey odayga awowgay ahaa. Waa hadda ninkan aad leedihiin shalay wuu isagoo gudhata xidhan waa Riidda Ciisa baan inii sheegaya. Odaygu kasoo tafiirmay ayaan inii sheegaya. Odagay waa odaygii yidhi waxaa dhacay Carabtii ayaa meeshii oo dee Faransiiskii taageeroo dabadhilifiina ayaa odaygii Ciise ee geela meesha daajini jira tiri ka kaxay geela meesha. Sheekaan inii sheegayaaye. War meeshan weligay jad ilaa jad baan deganaaye, sidaa waa kaxeeyaa buu yidhi. Geelaygu weligii buu halkan daaqi jiray, oo kii aabbahay baa daaqay, oo kii awoogay baa daaqay, oo kii ayeegay baa daaqay, oo kii odama odaygii Ciise geeliisa baa meesha daaqaye. Horaa laga yidhi waxaa shaqa maahayna, geela meesha ka kaxeeya baa laga yidhi. Waxay soo dirtay mid Caraba oo dabadhilifo oo caskari ay ku sheegayaan. Kow dhahda ninkii baa cadubo geeliiba uu lala dhacay ama rasaaskii dul qaar buu laayay. Odagii Waran intuu soo qaatay ayuu ninkii carabkaa dhex mariyey, uu dilay. Uu garanayaa dee ma in maxay ninkii la doodoonayo, la qabanayo, in la xidho la doonayo. No, uu iska socday, gobana uu tiri. Wuxuu yidhi, Saleemaan baa la odhan jiray ninka carabkaa. Wuxuu yidhi, Saleemaan sadadii iyo sariirtiiba ha waayo, okay, geelu suuqa ha daaqo, siduu dooni ha yeelo, anna suuqa magaali iyo susulaaqa hawaaye, buu yidhi odaygii. Wuu iska socday xaggaa iyo maaqaana galbeed buu iskaga kacay, reerihi woy buu iska tagay galbeedka meelaha. Soo garan maysiin? Markaa ninkan aad leedihiin, ninkii Ciise hodle baad leedihiin, war Etoobiya anna kaale, Etoobiya anna kaale, Jabuuti anna kaale, Soomaaliyana anna kaale. Waa weyn dhulkani ina garanaysi mooyaane. 1864-kii shir baa ka dhacay Berlin. Berlin shir baa ka dhacay. Shirkaasi wuxuu ahaa shirkii Africa lagu qaybtamayey. Halkan waxaa isku qabsaday dhowr dowladood oo Yurubiyan ah. Waxaa isku qabsaday Talyaani, Faransiis, Ingiriis iyo Jarmal. Ninkii ugu horreeyey ee dhulkeenna yimid ee doonaya inuu khadiidada waxaa lagu dilay, maxay ahayd, Lowya Caddaa lagu dilay, rag Ciise aa dilay. Ninkan aad sheegaysiini ee aad leedihiin shalay buu soo galay, awowgo ayeygii kasoo ku yeel toddoba nin lama waxa meeshan Holhol la yidhaahdo, sagaal nin baa lagu dilay oo caddaana. Soo garamaysiin? Dooralada nii sheego, gaalada gan baa lagaga siiyey. Haddaba ninkan aad doodoonaysiin ee dadka leynay, gaalada leynay, iyaa ninkan awow u ahaa, iyaa ayagu uu kasoo tafiirmay. Waa kuwan soo galaytigee mamaasan ee shalay dhulka iyaga yimid baan sheegaynaa. Haye, anigan Barre aad leedihiin waxaad ka timida Etoobiya. War anu Sacad Muusaan doqonyow oo dhul kale camuudaan leehay anu, camuudda, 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 camuudaan leehay anu. Reer abtigay iyo reer tolkayba dhulkay leeyihiin, labaduba dhulkay leeyihiin. Xagay ka timid adu? Macirkaa ka soo dhacday adu? Macirkaad ka soo dhacday? Awowgey Geeja Casoowe, administrateur, maalinta Canfartu dabnadu ku dileen Diqel uu la socday. Adoo soo galaytoo shalay Gadabuursi ku soo caymadiyey inaan dhagaxa inigu dilaan sida abeesadee, inaan iska daa xitaa rasaas iniima quraane, dhagaxa inigu dilaane. Haye, dhagaxa inigu dilaan ininka afkiina ka yidhi oo soo dhigay meydkiina dariiqa Facebook aad weliba soo dhigteen ceebtiina, inaana dad ahayn, xawayaan tihiin. Markaa Samatar beedeeyo markaa leeda Barre soo dila mamaasano, waxa uri meydkayga oo halkaa jiifana kuma soo dhacayaan. Halkan aa kuu sheegaya, waxaa ka buuxa Ciisa ka buuxa, wiil Muusa ka buuxa, Sacad Muusa ka buuxa. Xagee laysoo mari ani? Afarta mamaasaga hadday nacam juuq bay yidhahdiin, afarta qoortaan ka goynaynaa annagu. Hay, kiiba 50 baa kusoo hagaagaya. Inaan midgaad tihiin laangaabe, meel kastana saasa laangaaba ugu tihiin. Hay, markaabaad afka soo dhiganaysiin, inaad iskhabaysiin bay ahayd weliba. War waxay isku dayeen inay boqortooye noqdaan, ka waran waxa sidaasay iyagoona xishoonayn. Hay, midda kale waxaan u sheegayaa, digniin baan u dirayaa odayada Wiil Muuse ee maxay ahayday magaalada Dirdhaba degan ayaan u dirayaa digniin. Digniin baan u dirayaa odayada Wiil Muuse ee magaalada Dirdhaba degan ayaan digniin u dirayaa. Waan haynaa magacaantiina iyo ciddaad tihiin iyo waxaad gashiin iyo waxaad guddiinba, waan ognahay. Kuwa xune la iibsan kara ee dhownaqaatayaasha ah baan sheegayaa, ee ina Geela Doofaar iyo ay dooneen inay iibsan iyo Ciise Laaye, maxay day, Cornel Bedow, Cornel Berger. Horta mamaasan yaa ka badow badan? Waa wada badow. Waxaan garanaynaa iyagoo imika ka soo galay maxay Gaarisa iyo Lugayo Bullaxaargada Buursi ka soo irbeeray, majarafada wada qaadeen, kuuliboorle wada ahaayeen. Saddex wax shaqay ka shaqayn jireen: in ahaadaan kuuliboorlo, majarafada ay camuuda ku guraan, inay biyaha dhaamiyaan oo bahal intay ul dheer qaataan oo laba baaldi xagga xagga ka geliyaan, saa ula caymadaan oo xaggaa oo dhan dhikaa dhan waxay kula haayeen, maxay ahayday, blay bay ku lahaayeen, blay bay ku wada lahaayeen labadan garab. Oo waxaa ka mid ah odaygii Xasan Guulad dhalay odhanaya Guulad Garboole. Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa cilmigii life baan ku jiraa inadeer. Wa calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Life baan ku jiraa inadeer, lifekii bartamiya life baan ku jiraa.
Barnaamijkan doonaya inaan ka qayb galay.
Anaa ku soo qaban de marka aan
Waan ku daayaa oo hadlaya, soo qabani.
Waan ku soo qabanaya, haa.
Waa yahay, ii nafisa horta.
Hayenar, thanks, iska go. Ma fahanteen? Marka waxa weeyaan Barre soo dila. War waxaan idhaa anigu diyaar baan ininahay, habeen iyo dharaarba diyaar baan ininahay. Haddaa car rag tihiin, bal mamaasan oo dhan isku taga oo bal car waahay Barre kusoo dhaca, wax kale iska daayo. War waahay gabalkaa inii dhacay, gabalkaa inii dhacay, gabalkaa inii dhacay. War Ciise uu inaga dheregsan yahay, Canfari way inaga dheregsan tahay, Samaroon uu inaga dheregsan yahay, Isaaqa intooda badani way inaga dheregsan yihiin. Cid ini jeceli ma jirto, runtaan inii sheegaaye, cid ini jecelsho ma. Isaaqan kale Habar Awalla way inaga faa'iidaysanaya. Cumar Shooraa afkiisa wuxuu ka yidhi jamaafu buu yidhi j'en profite. Waan haynaa, waa anaga xaggan inii soo dhignay. Way inaga profitaynayaan un bes, they don't care. Haye, beritoole Ciisow marka ay baawarka qabsadaan, annaga unbay kabahayaga unbay imaka unbay maydhi doonaan. Haye, kabahay noo qaadi doonaan, inigana qandhuufta inagu tufi doonaan. Haye, waa bisad, waa bisad weeyaan. Yowmal qiyaamaha bisadu maadaa waxay siiyeen unbay ku odhan. Soo garan maysiin? Marka waxa weeyaan anu talaan odayadii baan la hadlayaa, Wiil Muuse ee magaalada Dirdhabe. Waxaani leenahay odayada Wiil Muuse Dirdhabow, waxbaan idin sheeganaa. Magacaantiinoo dhan waan haynaa, ciddaad tiin waan naqaanaa, meeshaad degantiin waan naqaanaa, waxaad gashin yihiin, waxaad gudin waan, waxaad ka shaqaysiin waan naqaanaa. Haddaad faraha ka qaadi weydiin shirqoolkan ay soo wadaan mamaasan, haddaad aad maxaydayd aad faraha ka qaadi weydiin oo aad tolkiin doonaya inaad duliyisiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin kastaba gurigiisaan ugu tagaynaa. Haddaba nin kastaba gurigiisaan ugu tagaynaa, magna ma lihidina. Waan iniin sheegayna anagu waa Wiil Muuse oo dhan waxaan la hadlayaa, Wiil Muuse oo dhan baan la hadlayaa. Weliba odayadaa waxay u badnaayeen ba layidhi Sacad Muuse iyo Yonis Muuse u badnaayeen ba layidhi. Fiidiyoga soo ayaanta lahayd qaballa qaballa qabalaada ku hayay intoo lacag lacag yaroo xun maxayda hoos looga dhiibay, ay dhowr yaroo aynano masaakiin waxba aan haysana soo rinay jaadka siiyeen. Soo garan maysiin? Marka ka waantooba dhuuniqaatnimada, ka waantooba, ka waantooba. Haddii kale waxa inaga gaadha annaga waxba hanaga siinina. Intaa baan ininka nileehay. Waxaa kaloo jira Khadra Abeeso, elle est hospitalisée aujourd'hui même, crise cardiaque baa ku dhacay. Waad ogtihiin Khadra Abeeso inay lugta jiiddo, waad ogtihiin maaha inay dhinaca ay lugta jiiddo iyo gacanta sidaa tidhaahdo Khadra Abeeso, oo markay dadka salaamaysa gacantani ay aad u culus tahay inay soo qaado. Khadra Abeeso waa invalide weeyaan. Haddaba waxbaan iniin sheegaya, dhinaca midigta waa invalide. Waxay leedahay problème de cœur bay leedahay. Mar kastaba stroke wax la yidhahdaa ku dhacaanba crise cardiaque. Maxay way kala waaweyn yihiin crise cardiaque. Waxa weeyaan feenankan dhiigga qaada, waad aragteen soo maaha, ee lugaha ilaa madaxa geeya. Qaar baa bouché Khadra Abeeso, qaar baa bouché, in la jeexana way ka cabsoonaysaa oo keex ufeex lagu sameeyo. Soo garan maysiin? Markaa des fois waxay cholesterol bay leedahay. Maxaa dhaca? Cholesterolku waa fat ama waa baruur weeyaan. Maxay dhiigga raacda. Maxaa dhaca? Waxay ka dhigtaa bouché bay ka dhigtaa xididada dhiigga qaada ayay bouché ka dhigtaa, dhiigu ma mari kara. Marka maxaa dhaca? Stroke baa dhaca. Marka cholesterol hadday kugu badato, xididadaada dhiigga qaada ee halbowlayaasha iyay xidhaysaa. Waa rivière oo kale weeyaan oo dhiiggu sidaa u caymado. Marka haddii imika bon maxay waxa la dhaha barrage oo kale lagu sameeyo, sidaas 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 guud fulaya, dhiiggii ma tallaabayo. Marka maxaa dhacaya? Maskaxdu hadday dhiiggii weydo, stroke waxyaaba kugu dhacaya ama cardiaque baa kugu dhacaya. Haddaba Khadra Abeeso taasaa haysata, un de ses valves ayuu problème ku dhaco, bouché. Donc aujourd'hui, Khadra Abeeso, elle est hospitalisée à Paris, à côté de son fils, maxay Caynaanshe. Caynaanshe toujours coma, il est coma toujours. Waxaa ku socda mureexado. Haddaba waxbaan inii sheegaya, waxaa jiray inta Caynaanshe uu ku dhicin xanuunkani, waxaa jiray dad masaakiina baa jira, dad masaakiina ayaa jira oo warshadda caanaduuda horteeda fadhiista oo wax ku iibiya. Dumar masaakiina baa jira. Wuxuu Caynaans ku sameeyey maad maqasheen? Caynaanse intuu keligii bud qaatay iyo shaqaalihiisi ay soo kaceen bud qaateen, iyay dumarkii yaraa masaakiinta ahaa laf kastaba jebiyeen, laf kastaba way jebiyeen, laf kastaba intay jebiyeen Ayay booliisna ugu yeedhan oo waa la guray. Way xidhan yihiin dumarkii weli. Soo garan maysiin? The next day waxaa dhacay, magaran maalintii ka dambaysa, the jour d'après, waxaa ku dhacay mataqaana Caynaanshe coma buu galay, coma buu galay. Waa Khadraabeesa maanta waxay ku jirtaa dhakhtarka, ininkeygii bay ag jiiftaa. Runtaan iniin sheegaya. Ay warkaa waa waran hubo. Ay elle est malade, ay invalide, dhinac dhan baa paralysé maanta Khadraabeeso. Halla helo, halla halla helo, hana dhaafto. Soo duceeya Ciisow iyo Canfaray, soo duceeya, Ilaahay hana dhaafiyo Abeesada. Soo garanaysiin? Waxaa kaloo jira waayadan dambe in baraha bulshada la isla dhex marayo inay Khadra Abeeso isku dayayso inay sasabato Cabdiraxmaan Buure. War waxaa la yidhi heedhe, war dacawo meelay macal ku dhamaysay iyo macalol. Warrada maba quusanayaan kuwan, kuwan maba quusanayaanba. War waxay isku haystaan inay dadka ugu maskax badan yihiin. War waxay noo haystaan dadan haba yaraatee aan waxbaba dareemin, waxba aan waxbaba fahmaynba. War waxaan heedhe, war il adaka ma il geel bay orod ku liqday? Il adaka ma il geel ayaa orod ku liqday? Heestii maxay ahayd? Heestii maxay ahayd? Heestii odhanaysay, war heedhe, war Cabdiraxmaan Boore waa kuma? Cabdiraxmaan Boore miyuun ahayn ninkii habeen madow ka cararay waddankiisa? Miyuun ahayn ninkii lafihiisa la baxsaday? Miyuun ahayn ninkii wax alla wixii uu lahaa o dhan Khadra Abeeso ay qaadatay ee ilaa imakana haysata? Miyuun ahayn? Mise waa nin kale horta? Ma Cabdiraxmaan Boore maskiibaa mise waa ku kale? Makiibaa mise waa mid kale horta? Maantana aqalkiisiiba laga kari laya baa lagu leeyahay, aabana dharaar hoos fadhida. War wuxuu il adaka horta, wuxuu ma qof bilaa? War naagtani maxay ahayd horta? Qofku maba xishoonayso, ma cabsoonayso, maxay ahayd waxani? Waxba iskulmaba hadhaysaba. Cabdiraxmaan Boorow, adigaan kula hadlayaa marka, in adeer dhegayso. Cabdiraxmaan Boorow, in adeerow macaane, haddaad rabtid inaad madaxweyne noqotid oo damaca ay ku hayo, xaq baad u leedahay. Soo garan maysid? Nin wadani aad tahay, xaq iyo xuquuq baad u leedahay inaad noqotid madaxweyne. Cidina kaama hor joogsanayso. Kartidaadu iyo maxay sumcaddaada iyo raganimadaadu hadday ku siiso, waad heli. Dadka reer Jabuuti hadday ku footayaan, waad heli. Marka waxaasoo dhan waxa gacanta ku haya waa dadka reer Jabuuti. Khadra Abeesana kuuma haysto, ina Geela Doofaarna kuuma hayo, Isaaqna kuuma hayo, Mamaasanna kuuma hayo. Waa ayo waxaan ay ku leeyihiin waa been. Inay ku gaadaan, ay ku sameeyaan, ay ku dilaan bay doonayaan. Wax kale maaha, wax kale maa. Cabdiraxmaan, ha moodin, ha ku dhicin dabinka, dabinka ha ku dhicin. Waan kuu digaya imaka. Eeg, nin mar loo dagay, nin mar la dagay, Allaa dagay, laakiin nin laba goor la dagay isaga isdagay bay tidhahdaa Soomaalidu. Waan kuu digaynaa imakaba, dabinka ha ku dhicin, dabinka ha ku dhicin. Waa ay haddaad ku dhacdid, ayakuna way ku dilayaan, dadka reer Jabuutina way ku nacayaan oo kuma arki karayaan. Hortaan kuu sheegaya imakaba, labada dhinacba waad ka dhiman. Cid alla cid kuu gargaarta amba kuu garranta amba kuu garyeesha amba kaa naxda ma jirayso. Aan hortaan kuu sheegaya, waan kuu sheegaya imakaba, ha ku dhicin dabinka. Haddaad doonaysid inaad wax noqotid amba sharaf yeelatid ama madaxweyne noqotid, la soo safo shacabka reer Jabuuti, la soo shafo, nala soo safo, iskugaga soo garab taag. Sidaasoo kale ayaa wax ku helaysaa, si kale wax ku heli maysid. Sheekadii way dhammaatay walaal. War dadkii reer Jabuuti way kaceen, dadkii reer Jabuuti way kaceen, hurdadii way ka kaceen, dulinimadii way ka kaceen. Maanta wax kastaba iyagaa gacmaha ku haysta, maanta wax kastaba iyagaa gacmaha ku haysta. Madaxtooynimada haddaad doonaysid, iyagaa gacmaha ku haysta, iyagaa ku siin kara, iyakaana ku diidi kara. Khalaas, ma ahin Geela Doofaar iyo Khadraabeeso, ma ahin Mamaasan iyo Habar Wal. Runtaan kuu sheegaya anu, dadka reer Jabuuti ayaa madaxweynenimada gacanta ku haya. Qofkay doonaan bay u dhiibanayaan, qofkay doonaan iyagoy jecel yihiin ayay u dhiibanayaan. Dee ina Boorow, haddaad doonaysa in lagu jeclaado, ay dadku ku jeclaadaan, dadka gargaar oo soo garab taag. Waad haysataa maanta talaamooyaan, De l'aider les Djiboutiens, à aider les Djiboutiens. Isu soo garab taag, halganka ka soo qayb gal, halganka ka soo qayb gal haddaad doonaysa inaad wax noqotid. Laakiin 170,000 baan cadowga siini, maraakiib cunto ah baan cadowga siini, yah, marka dambena madaxweyne iga dhigtaa ni odhani oo Khadraabeesa madaxweyne iga dhigaysa iyo Geela Doofaar de waxay wax kaa soconaya ma ayna runtaa isku sheegna. No sababa maqshay runtaa kuu sheegaya, waxay wax kaa soconaya maaha, soo ma? Marka anu taasaan kugula talin lahaa, dabinka ha ku dhicin baan kulan lahaa. Hadal yaa dhammaantii, waar walaalkayow, ha dabinka ha ku dhicin. Waar ragga la taliyo, waar Caynaan sugow, waar maxay ahayd Xasan Sheer Xareedow, ininka waa nin tolkiin oo reer galaan oo ini dhowye, ilmaadeer la taliya, Ilaahayna ka boqo, dabinka ha ku dhicina dhah. No, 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 dabinka iyuuna ku dhicin. Anu waan ini sheegaya imakaba, dabinka iyuuna ku dhicin ninkaas, iyaana la dilin ninkaa. Anu waan ini sheegay, wallahi bilahi, Sharmake Dharaar, ninka ha laga ilaaliyo inuu dabin ku dhicin cadowga, iyuuna hoos cadowga iyuuna gacmaha u gelin. Waxay dooneen inay sumeeyaan bay dooneen inay dilaan. Anurtaan ini sheegaya. Taana taabaan kaga baxayaa. Waxaa jira gabadh Sareedo la yidhaahdo, gabadh Sareedo la yidhaahdo oo Ciise ah baa jirta oo xidhan maantada aan kula nila hadlaya xidhan. Gabadha sidii gabadha yareeda kaleete ee ma garanaysiina électricité moins cher ay samaysay ee shaqada lagaga eriyey ayaa iyana samaysay. Group bay samaysay. Groupka ay samaysay anu ma garanay wuxuu yahay, laakiin group bay samaysay iyaduna Facebooka. Gabadhaa yar way xidhan tahay maanta, soo garamaysiin? Maanta way xidhan tahay gabadhaasi. Marka waxaan inii sheegayaa ina Geela Doofaariya Khadraabeeso, waxa weeyaan annago waxaan inii sheegaynaa, war waxa aad dadkayga u geysatiin waa wax iniga go'an wey. Waxa dadkayna aad u geysanaysiin, dhibaatada aad dadkayga, waa wax meel inii yaallo, waxaad meel dhigateen ininku, waa wax meel inii qoran. Anu hortaan inii sheegaya, waa wax taageerayaashiina ka goon, waa wax tolkiin ka goon, waa wax ininka iniga goon. Waxaad Fuwaad Yuusuf Cali ku samayseen waa wax meel inii yaalla, waan iniga goynaynaa. Waxaad Deeqa Ciise Duur ku samayseen waa wax meel inii yaalla, waan iniga goynaynaa. Waxa gabadha Sareeda maad ku samaynaysiin waa wax meel inii yaalla, waan iniga goynaynaa. Hablihii aad dariiqa ku layseen ayaanta dhaweytee gabadhe saddex uurka lahayd waan iniga goynaynaa, waan inigu celinayaa weliba imaka haddana. Ina Xasan Gacanlow, kirimineelkii hablaha dariiqa ku jiidhay, dhagarqabihii, wuxuu iska fadhiyaa aqalka directeurka prison Gabood buu iska fadhiyaa, uu khamriga ku cabaa, uu jaadka ku cunaa, uu saaxiibadii loogu geeyaa. Saaxiibadii way la joogtaa, iyo inuu xaas laama aqaane, wareba way la joogtaa, halkaabuu ku reexaystaa. Waa been, lama xidhin, ma xidhno. Ina Xasan Gacanlow halkaabuu iska fadhiyaa, uu cuntada ku cunaa, uu maxay naagta ku haystaa, uu jaadka ku cunaa, oo maxay ahayde uu wax kasta ku sameeya. War marka waxaan idin sheegaya, dhagarqabaha waa in maxay adigana kuma iloobayna. Ina Xasan Gacanlooyow, dhagarqabaa tahay, dhagarqabaa tahay. Saddex qof baa dishay, saddex qof baa dishay. Gabadha uu dilay 9 bilood oo u warbay leh. Waa saddex qof wuxuu dilay, saddex qof buu dilay ina Xasan Gacanlow isagoo saxraasan yuba. War nacam, adduunyada waxaa la arkay waddan dhan oo qof sakhraasani baabuur u kaxaysto? Xagee laga arkay? Waa Jabuuti unba jirtaa. Hay, Jabuuti unba jirtaa. Waddan 50 sannadood haystay calan oo feu rouge iyo feu vert iyo feu jaune aan lahayn, Jabuuti unba jirtaa. Oon dikada lahayn, Jabuuti unba jirtaa. Oon sharci lahayn, Jabuuti unba jirtaa. Tahay waa taa. Waxaa kaloon maanta u jawaabayaa ninkan baan u jawaabaya, carabkan baan u jawaabaya, carabkan daboolaha ah ee ay isqabaan islaanta Safiya odageyga yaan idin tusaya. Waa kan, ila arka kan, ila arka kan. Aniga wuxuu leeyahay oday baa tahay. Dhegeysta bal adduunyada Ilaahay, ninkaasi nin aan ka weynay maaha. Aniga igu sheegay oday 80 jiraa tahay. War addunya, war horta da'du maceebba, da'du maceebba. Dadka waxay badi igu caayaan aniga laba wax bay igu caayaan. Waxay dhaheen badow baa tahay iyo waxaa tahay duq baa tahay. Labadaa bay igu caayaan aniga. Wa waxaa ka yaabay, wallahi billahi waa ta iga yaabay. War waxaan wax kale ma haysin. Cabaas baa ku salaamay. War horta wax kale ma haysin, wax kalood igu caydiin maad haysin. Horta waar da intaan ahay un baan ahay, inta aan ahay un baan ahay. Soo garamaysiin? Soo garamaysiin?
Reer biyo baad tirahda, ma reer miyina waan ahay. Okay, waan qaatay. Wax kale ma aad haysin bal waaye. Qu'est-ce que vous avez d'autre? Wax kale maxaad haysin? Waxa kale igu caayaysin muxuu yahay? Waxay anu cay uma arka dee, cay maaha. Waaba qirtay baan Ilaahay haye, wax kale maxaad haysin bal waaye. Walbaalkana ila daawada, Ilaahay baan iigu dhaariye. Erbebeedu naca wax kale waayeenaya mamaasako ay igu caayaan dab ma garana waxay igu caayaan mahayaan dee. Daawada haye, bal daawada waa kan, ila eega. Wallaahi bilaani waa qosla, qosol baa ii dilay aniga. Daawada waa kani, daawada xaarxaaraya. Horta waan guulaysanay, waan guulaysanay, wallaahi waan guulaysanay. Aniga ragga iga leh waa duqbaat. Ilaahayo waa kan ku go'aa koofigaan cabayo. Haddaan la caymado ama haddaan feedho, haddaan xabad feedho ku dhafo, horta dhulkay ku dhacayaan. Haddaan la cararana waan ka badinaya, haddaan naag la waaseexanana waan ka badinaya. Runtaan inii sheegaya, beenin maaha waxaan inii sheegaya. Wallahi ninkani aniga i caayaya ee duqbaata, haddii walaashii uu ii keeno anigoo Canada walaashii ku haysta, qayladeeda wuxuu ka maqlayaa isagoo Jabuuti jooga. Been maaha waxaan inii sheegaya, wallahi wabillahi watallahi. Caruurta, caruurta, caruurta seexiya, caruurta iska kaxeeya, caruurta iska kaxeeya. Wallahi billahi watallahi. Bal waa kan wuxuu ku hadlaya, dhegeysta haddaba. Laakiin waxay tahay ini tusaysaa inaan guulaysanaba, ini tusaysaa markaad aragtay iyagoo isku xaarxaaraya, isku xaarxaaraya oo baq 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 baq, oo waxay ku hadlayaan nacam, sida waxay tamayaan aad moodaysid nacam dad waalwaalan. Kii xunaaye ee daboolaha ee Samatar ba baq baq baq, islaanta xunayd ee faraha madmadoobayda fool xumeed ee cajuusada ahayd ba wag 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 wag. Kani imika magaca Carab bay soo kiraysteen maanta. Daawada waa kani. Hay, markay wax kale waayeen yaa Carab soo kiraysteen maanta. Daawada hay. Eega Carabka.
الله وبركاته. Ici, c'est Radio Humbuli, radio de l'unité
Xumbuli buu sheeganayaa maanta Carabkan, dhegeysta. Xumbuli buu sheeganayaa Carabkan.
National run. Waxaan halkan ka salaamayaa dadweynaha reer Jabuuti meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba. Waxaa caawa halkan isoo fariisiiyey, je veux donner une réponse. Waxaan u jawaabayaa ninkan Barre Bewacays. Je sais pas xaguu ku nooliyey, je pense Canada ayuu ku nooliyey. Odaygan asaasaqay, odaygan da'dan sakhrad iyo khamri ku bartay. Wallahi u bilaahi, tu es la honte de ta famille, Bare. Ceebta reerkaagii ayaa tahay. Ma ado intaa leeg ayaad khamri iyo heesa.
Haye, ii wad sheekada. Haye, khamriga isagaa ii iibiya, isagaa khamriga ii iibiya, ma isagaa ii iibiya. Haye.
Waxaad soo galaysaa réseaux sociaux Et en plus tu veux t'attaquer à des hautes personnalités sharaf leh.
Haye. Okay, ma daboolaa sharaf leh? Ma daboolaa sharaf leh? Ilaahay baan inuu dhaariyey, ma nin daboola ah oo isagoo nin ah oo dhikliya caad leh futadiisa dhigta oo nin kale futadiisa u dhigta ayaa sharaf iyo cis leh? Waa maya. Waa kan weeyaan nila hadlaya ah sida waa kan inila hadlaya isagoo qudhiisa ah. Ka warrama, wuxuu soo baxayaa ninkii ay saaxiibada ahaayeen ee ay isdhabi jireen ee odayga islaanta Safiya qaba. Islaanta Safiya mata lix wiil oo garde républicaine ayay kaxaysataa markay Hargeysa tagayso, ay diyaaradda kusii qaadataa. Mataaba cisi iyo sharaf leh? Ilaahay baan inagu dhaariyey. Mataaba cisi iyo sharaf leh? Ilaahay baan inagu dhaariyey. Bal dhegeysta haddaba wuxuu ku hadlay ani. Bal dhegeysta, bal dhegeysta. Ilaahay baan inagu dhaariyey.
War Safia, est-ce que tu connais qui est Safia? Anu Carabay, reer Jabuuti bay, laakiin waxaan ka garanay islaantan un baan ku sheegaya. Islaantan cimrad bay tagtay, islaantan xashkii tagtay, islaanta dhididkeed xalaal bay cuntaa. Elle ne différencie ni Ciise, ni Ciisaaq, ni Carab, ni waxba. Marka adiga da'dan balag islaantan xashka, cimraha, salaada.
Bal u fiirsada tolkayow.
Ma dhaafto.
Ilaahay baa inagu dhaariyey. Bal ninkan u fiirsada, bal ninkaa eega, ninkaa eega, ninkaa isku eega, anigii isaga iska kaya eega. Ninkaa miyaan ka weynaa? Ilaahay baan inagu dhaariyey. Warrigaa miyaan ka weynaa? Ilaahay baan inagu dhaariyey. Ninkaa kama weyna anu, ninkani kama weyni. Bal daawada ninkan, Ilaahay baan inagu dhaariyey. Bal eega. Regardez ce gars-là. Il dit que je suis le plus vieux que lui. War anu adiga kaama weyna, nacas yow, doqon yow. Been baanad ku sheegtay inay cunto maxay ahayd xalaal inay cuntay Safiya. Safiya waa xaaraan, ilmo xaaraamiyad weeyaan. Warqadihii waddanka iyagoo dhan bay farraqdaa, ay iibisaa. Xoolaha ayagii bay bilaash ku cuntaa. Uma qalanta Safiya inay député noqoto. Wadaniyad maaha, waa soo galayti.
Halkii ay ka timid inay ku laabato waanu ku celinaynaa. Adigana waan ku masaafurinaynaa oo Yaman baan kugu celinaynaa, iyadana waan celinaa oo ixtiraaf laan baan ku celinaynaa. Labadiinu waa soo galayti baad tihiin wasakha. Haye, iskaga baxa waddankayaga right now intay goor goor tahay. Haddaan iniigu nimaadno waddankayaga waan ini gisaaraynaa. Haye, dabkaan ini saaraynaa. Eye eydu dhashay. Ii wad sheekada, dhegaysta.
Inkeed bay u shaqaynaysaa. Kompaan hadday gashay, madaxweyne ayaa aaminay. Qofka Ilaahay jeclaadana bani aadamkay oo dhan baa jeclaada. Marka adiga da'dan Canada jooga oo xaarka isku laaqaya, astaqfirullah, oo iyo inaad toobad keeni lahayd. War waxaan doqonkan ee
Allah billahi watallahi, taasi waxay ini tusaysaa ooyintaas iyo calaacalka, waxay ini tusaysaa inaan ka badinay horta, inaan ka badinay iyay tusaysaa, iyayna tusaysaa horta. Alla beerka, alla beerka, wallahi qosla. Dhegaysta, khamri buu cabaa buu yidhi Bare. War horta khamriga ma isagaa ii iibiya? Khamriga ma lacagtiisa ma jeebadiisu ka bixiyo oo isagaa ii iibiya? De inahaade hadduu khamri anu khamri cabaya u arkay, wad khamriga isagaa ii iibiya maaha. War khamriga wax laysku caya maaha. Khamriga waxa weyan waa bacmushir, dad baa ka adduunyadoo dhan baa cabta, laakiin anu khamri ma cabo, soo garan maysid. Laakiin haddaan cabi lahaa maadaa ii iibin lahaa? Ma lacagtaaday ku baxday? Hataa haddaan cabo ma lacag baa kaaga baxday? Ay, ma lacag baa kaaga baxday? Maad og tahay Safiya inay khamriga cabto, ina Geela Doofaar inuu khamriga cabo? Waxaan khamriga cabin mal kuwan carruurta dariiqyada ku laynaya waayo, kuwan dariiqyada carruurta iyagoo sakhraasan ku dilaya waayo, waayo? Bal isweydiinay, miyayna RBB ahayn ee haweeney dharaar sakhraansan ee khamriga loo soo waadira, maraakiibta khamriga loo keeno? Anu haddaan Jabuuti barisaanka la khamriga waan ka mamnuuci lahaaba Jabuuti. Hay, khamriga waan ka mamnuuci lahaa. De naga daaya telefonka, live baan ku jirnaaye. Dadkan yaa naga daayaana soo wicina, live baan ku jirnaaya. Annagaa soo wacayna marka aan dhamayno arrinta, soo garanaysiin. Haya, ii wad sheekada, dhegaysta.
War excusez-moi, ce n'est pas de mon habitude de parler comme ça, mais laakiin odayga sakhraankan bal wax u sheega, da'dan khamriga ku baranayo, weliba dumar waaweyn oo sharaf leh iyo ciise karaamad ku leh.
Alla ilaahayo.
Shan
Daawada, daawada, daawada.
Des fois moi je l'arrête sur la route, waan raacaa.
Imisa car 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 iyaa garanaya? Definez, definez vous, definez vous. Car imisaa ka hadashay ninka? Imise ku hadlay ninkaas? Car lacagta uu ku hadlay ee lagu soo kiraystay ee waxaa kadana ka weyhinaysa, imisaad u malaynaysin? Imise kun baa la siiyaad u malaynaysin? Car ayaa garanaya? Bal wax soo qorqora, xagaa kusoo qorqora intuu ku hadlaya. Ilaahay baan garanaya. Bal inta lagu soo kiraystay ayaa garanaya? Carba waa kaas. Hay, car ayaa garanaya? Ha, waa furuuqdii Khatree, waa furuuqdii weeyaan. Maxay dahayd Cumar Sooraa iyo kani iyo waxaasoo miidhan cayayaankii weeyaan. Car imisaa lagu soo kiraystay ninkaa lesiyaad umalaynaysin ya? Maxamed Khadar barfikir kun furan may ka badan ku furan deeqa. No, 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 no. Ha, waa ka waa 5000, 5000. Adu laa waxaas ilaa 70,000 walaa waa ka wallahi 70,000. Ha, ilaa 70,000 ilaa 50,000 baa loo laabay dad seed. Waad garan maysiin ma? Ha, ilaa maalintii ma garanaysay gabadhaan aan runta sheegayay oo laysoo weeraray? Horta qofkii soo weeraray ma Cumar Sooraa bay ahayd? Ha, Cumar Sooraayo laba kaloo ciisoo dhaadhaamiina wataba ay soo weeraray ahayd, soo mayn? Ma garanin horta. Ha, laba ciisoo dhaadhaamiina wata ayaa soo weeraray ahayd. Okay, war carabkan khalaas kusii dheeraan mayno, isaga waan fahnay wuxuu ujeedo. Khalaas, carabkani isaga waa la masaafurinayaa. Marka aan baawarka qabsano wax weyn cirkaan u diraynaa. Marka waa kaas, waa kuwa ooyaya de nimankii RBBdii. Hay, mamaasakii waa kuwa ooyaya ya isaaqiis wata. Hay, soo garan maysiin, waa kuwa xaarku ka daatay. Bon, waan developé warkii maanta. Waxaa ii hadhay oo kaliya waxaan kusoo laamayaa uniongii Canfarta iyo Ciisaha. L'union Afar Ciisa est nécessaire pour libérer notre pays. Ma garanaysiin? Marka waxaan doonayaa ummadda Canfarta iyo ummadda Ciisu inay midoobaan ee walaaloobaan. Waxaan doonayaa kuwa galbeedka jooga, kuwa beridanaankal jooga, kuwa maxaa yeele Cawsa jooga. Midda kale, magaalada Cawsa waxaan malaynayaa webigii baa ku fatahay baan u malaynayaa, oo dad badan iyuu daadkii qaaday. Ilaahay ha u sahlo. Haddaad caawin karaysiinna caawiya, walaalayaal. Ilaahay, wallahi bilaahi, webigii Hawaas baa fatahay. Canfarta waxaa ku dhacday dhibaato weyn.
Dad badan iyo daadkii qaaday, xoolo badan buu daadkii laayo ka laayay. Haddii la caawin karaya, waa dad muslimo walaalaheena, ha la caawiyo. Waxaan ilaahay, war heedhahada, war waa inaan maalaan noqona, waa inaan maskax yeelana, waa inaan vraiment, waa inaan intelligent noqona. War waxayna cadowgani waddankeennii haysta ee annaka gaajadu aan uga dhimannay, haddaan Canfar nahay, haddaan Ciisabana, gaajaana nagu dilay. Annaka waddankeennii gacmaha nooguma jiro, dad kaloo shisheeyaabuu gacmaha uguma jiraa. War inaan midowno oon annagu iska intan laysku keendiraya, annagu aan islaynayna iska dayno oon waddankeenna soo xoraysana, miyayna ahayn? Xeer ma tahay? Haaye may. Xaq ma tahay? Haaye may. Soo maaha? Intaa ma samayn karnaa? Waxaan iga codsanayaa, waar nimanka Ciise galbeed joogow, ilmaadereebo macaanayaal, waar tolkay baan la hadlayaa, tolkayow, ilmaadereebo macaanaya, war been baan waxaan aad ku dhimanaysiin, bilaash baad ku dhimanaysiin, faa'iido waxaad helaysiin male. Waxa dhimanayana waa hininkaun. Waxa maalin kasta dhiiggiinu daadana waxa hablihiinnii gablamay, hooyooyinkiin gablamay, waa hablihiinnii, walaalihiin, waxa wiilashooda maalin kasta dilaya. War waxa weyan waa cadowga weeyaan, waa ina Geella Doofaar weeyaan. Anaa ini hayo, ini hubo, markhaati cad baan ini hay, aamina aniga. Waa ina Geella Doofaar wey, ina Geella Doofaar iyo Khadraabeeso weeyaan. Waxa sidaa iniga dadkiina laynaya, waxaan dadka inigu soo kicinaya, inigu soo diraya, ee hubkiiyo lacagta soo siinaya, ee Tigreega, qabiilka la yidhahda Tigreega weeyaan waxa dhibaatadan oo dhan wada. Ina Geela Doofaar iyo Tigreegu waa saaxiibo. Waxa dowladda Etoobiya imanka dhibaatada ku wada ee rabshada ku wada waa ina Geela Doofaar weeyaan, waa ina Geela Doofaar weeyaano. Wuxuu doonayaa Tigreegii inuu powerka kusoo laamo, waayo dowladda hadda Etoobiya hadda taagani ina Geela Doofaar gidaar madow bay kusoo xidhay. Haye, gidaar madow hadduu taktaklayn jiray, hadda maanta waa isolé weeyaan, meel buu ku xidhan yahay, waa la isoleeyey. Sidaa daraaddeed raalli kama ah dowladda ka jirta waddanka Etoobiya. Wuxuu doonayaa inuu afgambiyo oo Tigraaga meesha ku soo celiyo. Soo garan maysiin? Marka waxa weyn, war annagu haddaad Ciisan nahay, war ilma adeerayaalow, war nabadgelyo aan ku dhaqanno. War Canfaray, iniguna sidaas oo kale nabadgelyo aan ku wada dhaqanno, nabadgelyo aan ku wada dhaqnaano, aan wax kasta qaybtanno, aan ammaan isku siino. Dagaalka hala joojiyo, dagaalka hala joojiyo. Waxa weeyaan dagaalka waa inaan israacnaa oon isku darnaa, isku dhafnaa ciidamadeenna, oon dagaalka meel ka wada galnaa. Ciidamadeenna waa inaan isku dhafnaa, ciidamadeennu isku dhaf waa inay noqdaan, ciidamadeennu waa inay isku dhaf noqdaan. Wayna dhacaysaa, wayna imanaysaana. Waxa weeyaan inaan annagu dhinac ka soo wada jeesanno oon cadowgan iska kicinno. Dhegaysta, dhinac ka soo wada jeesanno oon cadowgan iska kicinno. Waad fahmaysiin maaha? Labadiinaba waan ila hadlaya ano imaka, labadiinaba waan ila hadlaya. Arrintaana dhowaanna way dhici doontaa, wayna iman doontaana, wayna iman doontaana, wayna iman doontaana, wayna iman doontaa dhowaan, very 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 soon. Maraan dheereen bay imanaysaa arrintaasi. Soo garan maysiin? Marka tii maxay midnimada Canfartii Ciisuuna wataa. Hadda waxa weeyaan waxaan doonayaa inaan hadalka siiyo bulshada, aan siiyo oo aan soo qaqabto bulshadu si ay maxay codkooga uga dhiibtaan. Waxaan soo qabanaya ninka la yihahdo Barre, Barre ninkii Ogaadeen ayaan soo qabanaya. Waxaan doonayaa in maxay ahayde uu ka hadlo arrinta ina Geela Doofaar oo dhagaxa uu dhigayay. Waa markii saddexaad ee meesha dhagax la dhigo weeyaan, markii saddexaad ee dhagax la dhigo. Waxaa u dhaxaysa muddo saddex saddex sanadooda, 9 sannadood gudahooda ayaa dhagax meesha dhigaya ina Geela Doofaar. Marka waxaan wax ka soconayaan male. Bal ayaa dhisi doonaa Shilaabo? Shilaabo ninka ka soo qaadaya pipeline ee keenaya Duudiya Dameer Joog wacayo ee nabadgelya ku helaya waayo? No, waxay wax dhacay maayo. Waa 800 oo kilomitr weeyaan. Ay ceelasha Shilaabo iyooleysa maxay dahay Duudiya Dameer waxa u dhan 800 oo kilomitr. Ninka ammaan ku helaya waayo? Raggii Ogaadeenna halkan ay caarcaaranayaan. Ay marka waxay wax soconayaan maaha. Okay, waxaan soo qabanayaa Barre Macallin baan soo qaban, Barre Macallin ayaan soo qaban doonaa. Waxaan ku xigsiin doonaa, waxaa kaloon soo qaban doonaa maxaa ahayde Cilmi. Waxaan soo qaban doonaa rag kalena waan soo qaban doonaa. Waxaan soo qaban doonaa, allahuma salli calaa Maxamed, waxaan soo qaban doonayaa Cabdikariim Cabdiraxiim Cabdillaahi Gulaal.
Waxaan soo qaban doonaa Cilmi Migil, waxaan soo qaban doonaa Barre Macalin, waxaan soo qaban doonaa iyo ragga kale. Okay, marka waxaan doonayaa wixii ii soo wacay ayaan soo qaban iyo suga. Laakiin inaan guulaysanay sidaa ku ogaada, inaan guulaysanay oo meesha dowladda ka jirin sidaa ku ogaada. Haye, sidaa ku ogaada tolkayo. Haye, raggan xaarkoogii baa isku dhacay, xaarkoogii baa dhammaaday, waa kuwa aaqda ku aya xaarxaaraya. Okay, tahay waxay ka dheertahay inaan ka guulaysanay eyda eydu dhashay. Haye, inaan ka guulaysanay bay inii sheegaysaa taasi, inaan ka guulaysanay bay inii sheegaysaa.
Aadba waraynin.
Inaan ka guulaysanay bay inii sheegaysaa taasi.
Walaalayaal, anigoo Fuaad Yuusuf Cali.
Okay, waan ka guulaysanay eyda eydu dhashay, khalaas, c'est fini là. Eyda eydu dhashay waan ka guulaysanay, khalaas, c'est fini. Gabal dhac gorayoy, gabal ku dhac, gabalkoogii baa dhacay, yaa gabalkoogii baa dhacay, aabahood wasooy. Barre Macallin baan soo qabanaya, ninka waa ninkii ogaadeen. Maxaa ku dhacay waxa dee? Ma qayb ma dhacaye? Fuck, internetka kun yar dee ma dhacayo. Waa kaa iminku dhacay. Qof baa isoo wacay, qof baa isoo wacay kale, qof kale ay soo wacay. Barre Macallinow, meel ay internet lahayn baad joogtaa saaxiib, ma hadlaysid, telefonkaagu ma dhacayo. Okay, misagaa isoo wacay marka waa kan internetkiisu waan arkayaaye, muxuu qaban layahay, muxuu dhici layahay telefonkiisu? Kaa baan doonaya inaan hadalka siiyo. Meel aan internet lahayn buu joogaa. War saaxiibo, meesha internet la u dhawow, internetkaagu waa diiq weeyaan. Gaamed. War qof kale ogaadeeni ma ku jiraa? Isoo waca. Qof kale ogaadeeni meesha ma ku jiraa? Qof kale ogaadeeni meesha hadduu ku jira isoo waca. Ninka waa ka telefonkiisu ii socon waaye, nasiib darro. Hadduu qof kale ogaadeeni jira isoo waco. Waxaan doonayaa nin ogaadeena inaan siiyo hadalka maanta. Hay soo wacaan. Okay, waxaan soo qabanayaa Cabdiraxiim Cabdillaahi Guulaal, waxaan ku xigsiinayaa Cilmi Migal. Taasay u soconaysaa sheekadu. War Cabdiraxiim ow jawaab. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxiim Cabdillaahi Guulaal, soo dhow. Ciise Media Network, idaacadda madaxa bannaan ee ummadda Ciisa.
Barab buuxu wacays, waa ku salaamay Mujaahid.
Mujaahid, maxaad maanta war noo haysaa ood nala qaybtami?
Warar badan baa kuu hayaa.
Ku socodee, kuma joojinayabe.
Maasha Allah, ninkii khaain.